Booliska magaalada Durban ayaa baadigoobaya kooxo burcad South African oo dil iyo dhaawac ugu geysta magaaladaasi muwaadiniin Soomaaliyeed. Afhayeenka booliska magaalada Durban ayaa sheegay in booliska uu ilaa iminka ku raajogo kooxahaasi. Kooxahaas burcad ayaa waxa ay markii labaad bil gudaheed sidan oo kale dhibaato dil iyo dhaawac ugu geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed magaaladaasi. Daahir Ciise Cabdi, ilaa u naxariiste, ayaa kooxahaasi ku dileen isagoo jooga goobtiisa ganacsiga, halka ay dhaawac culusna ugu geysteen saddex muwaadiniin oo kale oo in halkaasi ku sugnaa. Ma aha markii ugu horeysay ee boolisku sheegaan inay gacanta ku soo dhigayaan burcad dhibaato dil ugu geysta muwaadiniin Soomaaliyeed dalkani, waana qawda maqashii waxna ha u qaban.